واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وستون، وفي رواية بضع وسبعون شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. قال الحافظ رحمه الله في مسألة 156: كم شعب الإيمان؟ كم وإمس شعب قيبها الإيمان إيمانك قيب سموه. قال الله تعالى، الله وحيري: ليس البر وناق معها أن تولوا إن أجيد ستان وجوهكم وجيدين أجيد سان قبل المشرق قرح كصبح إيوه والمغرب قرح دع، ولكن البر وناقس وحوي من ويان آمن الرمي بالله الله واليوم الآخر ما انت الدنبيسة والملائكة والكتاب والنبيين نبيدي ودن رميي، وآت بحيي المال بيها مالك حولها سيد على حبه إساقو وجعل حوله بحيي أو سيي مركا ذوي القربى كوا قرابة وصاحب أهو اليتامى أقونتا والمساكين إيا كوا مسكين تأهن هيسنين مركا مالك اللقمدي، وابن السبيل كوا مسافر كأ، والسائلين كوا ويديسانيا، وفي الرقاب حرينتي الضمضة، وأقام توسيي الصلاة صلاة، وآتى بحيي الزكاة زكاة ليمد، والموفون أوفينيا وكسو بحيا بعهدهم بلن كوضا إذا هدي عاهدوا أي بلمان أما بلن بحيان، والصابرين صبريا ودل قادنا في البأساء دباتوينك كسبريا، والضراء dhibaatooyinka ku sabraya, waxiina iyo waqtiga alba'si dhibaatadu ay dhacayso, ulaa'ika kuwa aladiina kuwii way sadaquu run ka sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika kuwa hum ayaga oo keliya unba almuttaquuna kuwa alla ka baqdaya. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: aliimaanu iimaanku bidcun waa dhowr iyo wa situuna 60, wa fii riwaayatin uu yidhi bidcun waa dhowr iyo wa sabcuuna 70 shucbatan qaybood. Fa aclaaha waxaa ugu sarreeya qowlu in la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooyaane. Wa adnaha waxaa ugu hooseeya imaatatu leexin la leexiyo aladaa dhibka laga leexiyo can iariiqi jidka laga leexiyo. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa qeyb oo min aliimaani iimaanka ka mid ah. Qaybtan wuxuu rabaa inuu sheekhu tilmaamo inuu iimaanku yahay camal, uusan ahayn keliya un wax qalbi lagu gunto, ee camal iyo howl ay u baahan tahay. Marka uu iswaafaqo iimaanu lqalbi wa iimaanu ljawaarixi inuu camalku wax tarayo, la-aanteedna uusan waxba taraynin. Camalada wan wanaagsane marka Ilahay uu suuradda ku aayadda ku bayaaniyey waxay keliya wax tari karaan marka lagu rakibo ama lagu daro ictiqaad oo qalbiga ah in waxaan aad u samaynayso kow Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku amray, inaad u samaynayso sidii lagu amray, inaad u samaynayso rajo inuu Ilaahay kaa abaalmariyo. Haddaanan iimaankaasi uusan wadanin waxaan aad samaynayso oo dhan alla agtiisa waxba kama aha wey. Lidaalika markii ay ka hadlayaan iimaanka ee camalka ma gelaya, waxyaabaha iimaanka miyuu gelaya mise yani maxaa marka nidaamka ayuu rabaa inuu ka saaro. Uu kuleeyahay sidaa rasuulku u sheegay, Ilaah subxaana wa tacaalana u sheegay, acmaasha iyo iimaanku ma kala baxaan. Waa salaadaha iyo cibaadaadka iyo sadaqaadka iyo waxaan o dhan waa camal waana iimaan, oo markaasi haddii aanu qofku rumaysnayn ee uu iska samaynayo aanu sawaab iyo ajar ka helaynin. Nabiga sala allah alay wasalam ninka la yihahdo Xaatim ibnu Taa'i aad baa maaragtay loogu jaangooyaa wanaagga iyo khayr badnida iyo maxay ahayto gacan furnaanta iyo nin aad maxaa la oran jiray loo ammaan u ahaa. Marka Caaisha waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, ninkaasaa u ammaanan wixii uu samaynayay ma laga yaabaa in aakhiro Ilaahay ku abaalmariyo? Maya buu yidhi, yaa Caaisha, innahu lam yaqul maratan laa ilaha ila Allah, marnaba laa ilaha illahu ma dhihin. Maadaama uusan taa aaminsanayn waxaan uu samaynay wuxuu u sameeyey buu u helaya, oo Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay adduunkano in magaciisa maanta la yidhaahdo oo qofkii wanaag sameeya ama qofkii deeqsi ah waxaa la yidhahda ninkan wallahi karamkiisu waa karamkii ninkii Xaatim ah oo kale wey, alla karam badana. Marka intaasa Ilahay ku abaalmariyey.
Sidaa darteed camal ma jiro ka maran iimaan, iimaanna ma jiro camal ka maran. Waan rumaysanahay, Ilahay baan rumaysanahay, laakiin waxba ma samaynayna ma jirto. Waxbaan samaynayaa oo camal baan samaynaya, laakiin uma samaynayo Ilahay baan rumaysanahay, iyadana ma jirto. Ahlu Sunna waljamaca marka waxay aaminsan yihiin iimaanka iyo camalku inay mutalaazimaan isu yihiin, inaysan kala haraynin marnaba oo ay isku xiran yihiinoo haddii uu qofku rabo inuu ku badbaado inuu la yimaado. Waxaa marka iyadana tusaale mudan rasuulka sala Allah alay wasalam markuu tiriyey oo yidhi dhowr iyo 70 qaybood weeye, waxa ugu sarreysa buu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila allahu duunigeeda waxba lama aqbalayo wey. Qofku waa inuu maxay camalka uu u baraxtiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddadii oo wax laga leexinayana camalku ku daray, iimaanku ku daray rasuulka sala Allah alay wasalam, xishoodkiina iimaanku ku daray. Macnaha ay leedahay waxa weeyaan, marka haddii aad waddada dhagax ka qaadayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad niyooto, inaad oga jeedid ku dayasho camal saalix ah aad rabto inaad samayso ood kaga dayanayso nabiga calayhi salaatu wasalaam si Ilaahay kugu ajarsiiyo. Laakiin haddaad automatic intaad iska foorarsat iska qaadoo tuurto ood wax niyadana raacinin, waa salaad bilaa niya oo kale wey, salaad bilaa niya oo kale. Alxayaau shucbatu min, yani gaar inuu rasuulku u tilmaamo calayhi salaatu wasalaam xishoodka, waxay macnaheedu ay ku tusinaysaa waxa weeyaan qofkaan xishood lahayn iimaan ma leh. Qofkaan xishood lahayn iimaan ma leh. Maxaa laga xishoonayaa iyo maxaa waxaan loo qarqarinaya fasaadka hadda socda ee YouTube-ka ee meel walba lala soo fadhiistay Facebookyada qashinka ah, waxaas iimaan darro wey. Waa iimaan darro iyo qofka nuxurkiisa qaabka daran ayay tilmaamaysaa. Ummadda basharku wuxuu leeyahay waxyaabo uu ka xishoodo, hadduusan yeelanin uusan ka xishooninna sida xooluhu noqon de, marka xoolaha iska socda ee bilaa xuduudda ah ayuu noqonayaa. Xishoodku waa wax cajiib wey. Nabiga sala Allah alay wasalam nin saxaabada ka mid aho walaalkii canaananaya ayuu soo maray oo le warniyow xishood badnida, maxaad maaragtay sidii dumarka ugu xishoonaysaa? Nabigu alay slam wuu canaantay, mah buu yidhi, dhaaf dhaaf buu yidhi, haka wacdinin, waxaad ka wacdinayso waa qalad, ha xishoodee dhaaf buu yidhi. Ninka inuu xishoodo wuu fiican yahay, maxaa yeelay xishoodku lama yimaado ilaa khayr, ma wax kale lama yimaado. Qof xishooday khayr unbaa usoo arooray. Hadhow buu wuxuu ku dhihi intuu meel uu qayliyo wuxuu rabo uu sheego ayuu wuxuu ku yidhi aniga saas inaan saas kama wadin, saas ma in la fahma ma ahayn. Xag marka hore maad edebsatid, maxaaba ku geeyaba marka hore maad edebsatid ood waxaaga asturatid. Video khaldan baa layga duubayo, xaggaasaa la geeyo, waa dowladdii aaway, ha la qabto qofka, maxaa marka hore ku geeyaba adiga? Xishoodkaaga waxaaga maad asturatid marka hore. Idan marka inaad maaragtay marka hore aad duuduubnaato iimaankay ka mid tahay. Qofna xishood kama yimaado ilaa inuu iimaan qalbigiisa ku jiro mooye. Waxa basharku ay ka yaqiiqsoonayaan waxaa ka xishooda un qof ma arkaysa iimaan leh oo iimaan uu ku jiro. Nabiguna sala Allah alay wasalam dadkii uu wacdinayay gaalo ee Qureysheed qaar badan oo ka mid a xishoodkooduu isticmaali jiray oo uu ku dhaqdhaqaajin jiray oo dhihi jiray, yani qof wanaagsan baa tahay oo xishood badan, caqligaagu suu keeni waayey inaad ogaatid inuu Ilaahay keligii yahay, rasuul sala Allah alay wasalamna uu risaalo xaq u leeyahay. Markaas ku islaami jiray, sidaas ku islaami jireen, uu ku dhaqdhaqaajin jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Idan xishoodku waa fure muhiim ah wey. Qofka uu ka lumana waa qof lumay, nolosha ka dhacay, oo beri uu markaasi ka sheekayn doono goorta uu markaasi uu arko inuu meel haadaana iyo meel baaba'a uu ku dhammaaday. Nacam.
بما فسر العلماء هذه الشعب؟ قد عدها جماعة من شراح الحديث وصنفوا فيها التصانيف فأجادوا وأفادوا، ولكن ليس معرفة تعدادها شرطا في الإيمان، بل يكفي الإيمان بها جملة، وهي لا تخرج عن الكتاب والسنة. فعلى العبد امتثال أوامرهما واجتناب زواجرهما وتصديق أخبارهما، وقد استكمل شعب الإيمان، والذي عددوه حق كله من أمور الإيمان، ولكن القطع بأنه هو
muraad النبي
مراد النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث يحتاج إلى توقيف.
Qaala alxaafid raximah llahu su-aasha 157aad: bima maxaybaa fasara ay ku fasireen alculamaau culimmadii islaamku maxay ku fasireen haadihi shucaba, qaybahan uu rasuulku xadiidka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidee bay u fasireen? Jawaab: qad caddaha waxaa tiriyey jamaacatun koox oo min shuraaxi alxadiidi, xadiidka kuwa sharaxa ah baa tiriyey.
Wasanafuu waxay ka qoreen fiiha arrinkaas qaybahaas iimaanku ka kooban yahay attasaaniifa, qoraallay ka sameeyeen. Fa ajaaduu way wanaajiyeen oo wa afaaduu way faa'iideeyeen oo dadkay anfaceen. Walaakin ee laysa ma ahaanin macrifatu garashada la garto tacdaadihaa tirinteeda iyo waa meeqa iyo oo lagu mashquulayo shardan uma aha shardi oo fil iimaani iimaanka shardi uma ahane, dhaqan baa laga rabaa wey. Bal ee yakfi waxaa ku filan aliimaanu in la rumeeyo biha qaybaha uu sida rasuulku u duuduubay jumlatan in loo rumeeyo inuu iimaanku qaybo badan yahay oo camal uu yahay laga rabo qofka inuu la yimaado. Wahiya qaybahaasina laa takhruju inaysan ka baxaynin can ilkitaabi qur'aanka iyo wasunnati xadiidka. Facala alcabdi addoonka waxaa ku waajib ah imtithaalu inuu u hogaansamo awaamirihima kitaabka iyo sunnada waxay amrayaan, waijtinaabu inuu ka fogaado zawaajirihima kitaabka iyo sunnada waxay reebayaan, wa tasdiiqu iyo inuu rumeeyo akhbaarihima kitaabka iyo sunnada waxay noo warameen. Waqad istakmala wuu dhammaystirtay shucab aliimaani iimaanka qaybihiisana markaasuu dhammaystirtay qofka sidaa yeela. Waladii kii oo cadaduuhu ay tiriyeen oo ay kutubta ka qoreen culummadeennuna xaqun waa xaq weeye kulluhu dhammaantiiyo oo min umuuri aliimaani iimaanka arrimihiisu ka mid yahay oo dhammaantood kitaabka iyo sunnaday ka soo ururiyeen. Walaakina alqatcu in la gooyo oo la yidhahdo biannahu intaas aan tirinay oon kutubta ku qornay huwa waxa weeye muraadu nabiyi sala allah alay slam, nebigu wuxuu oga jeeday weeye bihada alxadiidi xadiidkan markuu sheegayay. Qofkii sidaa yidhaahda yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa tawqiifin inuu ku dul istaajiyo daliil, inuu ku dul istaajiyo tawqiif buu u baahan yahay. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhahdaan alcibaadaatu tawqiifiya waalcaadaatu cala alibaaxa. Caadadu waa wax bannaan, dhaqanka meel haddaad timaado taalama uusan ka hor imanaynin nas sharci ah waa wax bannaan. Ummaddaas hadday dhaqan noocaas ay leedahay, qaab ay maaragtay maxaa la dhihi jiray u labisato, zayi gaar oo ay leedahay, haddii uusan sharciga ka imanaynin ka hor imanaynin way u bannaantay inay labistaan, inay xirtaan, lan waa dhaqan buu u yahay iyo qaab markaas ayagu ay ku tacaaruf yihiin. Tacaamka iyo raashinka qaab ay u samaystaan, waqti ay raashinka cunaan, waxyaabaha markaa caadaadka la yihahdo ama dhaqan dadkaas waxaasay dhaqan u leeyihiin. Alasl waxa waa mubaax ilaa inuu yimaado nas xarimaya ama ka saaraya caadadii oo ka dhigaya cibaado ka dhigaya, ilaa inuu yimaado nas xarimaya oo markaa ka saaraya caadadinimadii ka saaraya oo ka dhigaya cibaado. Ama cibaado markay tahay waa tawqiifiya, cibaado tallaabo ma qaadi kartid ilaa inaad daliil hesho. Saanaan jeclahay waa isaga tukanaya lagaama yeelayo. Afar ragca keliya aniga xoog badanaya sideedan ka dhigana ma soconayso. Maqrib maxaa saddex looga dhigay, shan maa laga dhigay, ma soconayso. Adi maxaa kula quman howl adig kuu taallo waay. Laakiin Ilaahay sidan uu kaa rabaa subxana wa tacaala. Ma ka badisay sidii Ilaahay u qoray, imaa inaad daliil keentid, imaa inaad jahanamo u aroortid adoo wax wanaagsan samaynayo maarata howlaha saas oo kale. Idan alcibaada waa tawqiifiya. Haddaa shay tiraahdo waa ku cibaadaysanaya oo shaygan cibaaday ayaan ka wadaa oo Ilaahan ugu dhowaanayaa oo rasuulkan ku raacaya, waxaan ku leenahay daliil la imo. Saasuu marka ka wadaa wey. Yani hadday tiriyeen oo ay kutubta ku qoreen oo yidhahdeen waxaas iimaanku ka mid yahay, waxaas iimaanku ka mid yahay, waxaas iimaanku ka mid yahay, oo aynan markaasi daliil u haynin, way ku khaldameen. Laguma dari karo iimaanka wax aanan markaa aan daliil loo haynin. Saasuu ka wadaa tawqiifiya, markaasuu ka wadaa ilaa tawqiifin, yaxtaaju ilaa tawqiifin, inuu maaragtay uu u keeno meel uu ku qotamiyo oo xujadaas caddaynayso. Nacam.
اذكر خلاصة ما عدوه.
Jazaak Allah khayr.
اذكر خلاصة ما عدوه. قد لخص الحافظ في الفتح ما أورده.
Ma cadduuhu.
عدوه. قد لخص الحافظ في الفتح ما أورده ابن حبان بقوله: إن هذه الشعب تتفرع من أعمال القلب وأعمال اللسان وأعمال البدن، فأعمال القلب المعتقدات والنيات على 24 خصلة: الإيمان بالله ويدخل فيه الإيمان بذاته وصفاته وتوحيده بأنه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، واعتقاد حدوث ما دونه، والإيمان بملائكته وكتبه ورسله والقدر خيره وشره، والإيمان باليوم الآخر ويدخل فيه المسألة في القبر والبعث والنشور والحساب والميزان والصراط والجنة والنار، ومحبة الله والحب والبغض فيه، ومحبة النبي صلى الله عليه وسلم، واعتقاد تعظيمه ويدخل فيه الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم واتباع سنته والإخلاص، ويدخل فيه ترك الرياء والنفاق والتوبة والخوف والرجاء والشكر والوفاء والصبر والرضا بالقضاء والتوكل والرحمة والتواضع، ويدخل فيه توقير الكبير ورحمة الصغير وترك التكبر والعجب وترك الحسد وترك الحقد وترك الغضب. وأعمال اللسان وتشتمل على 7 خصال: التلفظ بالتوحيد وتلاوة القرآن وتعلم العلم وتعليمه والدعاء والذكر، ويدخل فيه الاستغفار واجتناب اللغو وأعمال البدن، وتشتمل على 38 خصلة، منها ما يتعلق بالأعيان وهي 15 خصلة: التطهر حسيا وحكما، ويدخل فيه إطعام الطعام وإكرام الضيف، الصيام فرضا ونفلا، والاعتكاف والتماس ليلة القدر، والحج والعمرة، الطواف كذلك، والفرار بالدين، ويدخل فيه الهجرة من دار الشرك، والوفاء بالنذر، والتحري في الأيمان، وأداء الكفارات. ومنها ما يتعلق بالاتباع وهي 6 خصال: التعفف بالنكاح، والقيام بحقوق العيال، وبر الوالدين، ويدخل فيه اجتناب العقوق وتربية الأولاد وصلة الرحم وطاعة السادة والرفق بالعبيد. ومنها ما يتعلق بالعامة وهي 17 خصلة: القيام بالإمارة مع العدل، ومتابعة الجماعة، وطاعة أولي الأمر، والإصلاح بين الناس، ويدخل فيه قتال الخوارج والبغاة والمعاونة على البر، ويدخل فيها الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وإقامة الحدود والجهاد، ومنه المرابطة وأداء الأمانة، ومنه أداء الخمس والقرض مع وفائه، وإكرام الجار، وحسن المعاملة، ويدخل فيه جمع المال من حله وإنفاقه في حقه، ويدخل فيه ترك التبذير والإسراف، ورد السلام، وتشميت العاطس، وكف الضرر عن الناس، واجتناب اللهو، وإماطة الأذى عن الطريق. فهذه 69 خصلة، ويمكن عدها 77 خصلة باعتبار إفراد ما ضم بعضه إلى بعض مما ذكر، والله أعلم.
Qaala alxaafid raximah llahu, su-aasha 158aad: udkur, waxaad sheegtaa, khulaasata, soo ururinta, maa waxa oo cadduuhu ay tiriyeen oo ay ku sheegeen, ay kutubtooda ku qoreen, soo ururi buu ku leeyahay. Jawaab: qad lakhasa, wuu soo gaabiyey, alxaafidu fi lfatxi buu ku soo gaabiyey, maa awradahu, wixii uu ka soo ururiyey Ibnu Xibbaan, biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay: ina hadihi shucaba, qaybaha kan, tatafaracu, waxay u kala baxdaa, min acmaali alqalbi, camal uu qalbigu sameeyo, wa acmaali allisaani, camal uu carabku sameeyo, wa acmaali albadani, camal uu jirku sameeyo. Saddexdaasi u kala baxdaa buu. Fa acmaalu lqalbi, camalka qalbigu uu sameeyo waxa weeye almuctaqadaatu waanniyaatu, waxa la ictiqaadiyo iyo waxa la niyeysto. Yani waxa la ictiqaadiyo oo qalbiga inay ku guntan yihiin had iyo goor la rabo, iyo waxa la niyeysto oo marka aad rabto inaad samayso ficilkaasi lagaa rabo inaad niyo la timaado. Calaa 24 ayay ku soo ururiyeen, 24 khaslatan, qaybood. Aliimaanu billaahi bay kow ka dhigeen. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya, aliimaanu bidaatihi wa sifaatihi wa towxiidihi, in la rumeeyo Ilaahay daatadiisa, ahaantiisa, sifadiisa iyo wixii uu isku sifeeyey, kelinimadiisa iyo towxiidkiisa in la rumeeyo, biannahu laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, wax la mida alle inuusan jirin oo alle uu yahay maqal badane oo aragti badane ah. Waictiqaadu xuduudi, iyo in la rumeeyo oo la aamino dhicidda ay dhacayso, maa duunahu, waxa markaa ka sokeeya inay yihiin wax oo dhacay oo la ahaysiiyey oo aanan ahayn wax jiri jiray. Waliimaanu bimalaa'ikatihi, in la rumeeyo malaa'igtiisa, wa kutubihi la rumeeyo, wa rusulihi la rumeeyo, waalqadari, dhacdadii la rumeeyo, khayrihi, wanaagiisii, iyo wa sharihi, dhibkiisii. Waliimaanu, in la rumeeyo, bilyowmi alaakhiri, maalinta dambaysa. Wayadkhulu, waxaa gelaya kaafiihi arrinka isaga, almas'alatu, masaladaasi ah ee isweydiinta ah, yani in la isweydiinayo, fi lqabri dheh. Waxaa gelaya fiihi iimaanka yowma alqiyaama, waxaa soo gelaya almas'alatu, in laysa su'aalayo wax, fi lqabri, qabriga laysku su'aalayo, waalbacthu, in laysa soo saarayo, waalnushuuru, in laysa soo nashrinayo, laysa soo keenayo, Walxisaabu, in la isxisaabinayo. Walmiisaanu, in miisaan la keenayo. Wasiraatu, in jidkii la marayay jahanamo dusheeda la keenayo. Waljannatu inay jirto, wannaaru inuu jiro. Wamaxabat ullaahi, Ilaahay jacaylkiisa in ay jirto oo qofku Ilaahay uu jeclaado uu ku badbaadayo. Walxubu in alla dartii la isu jeclaado. Walbugdu, in alla dartii la isu noco fiihi. Wamaxabatu nabiyi, nebiga oo la jeclaado sala allah alay wasalam. Waictiqaadu, iyo inuu ictiqaadiyo qofka tacdiimihi, rasuulka weyneyntiisa inuu ictiqaadiyo. Wayadkhulu fiihi, waxaa arrinkaas soo gelaya rasuulka oo la weyneeyo ka mid ah alsalaatu, in lagu saliyo calayhi sala allahu aleyh wasalam, oo weliba markii magaciisa la maqlo ay sii daran tahay inuu qofku ku saliyo nabiga alai slatu salaamna wuu habaaray qofka. Waitibaacu, in la raaco sunnatihi, sunnadiisana in la raaco oo wax kale aanan lagu badbaadayn. Walikhlaasu, in Ilaah loo keli yeelo cibaadada. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya arrinka tarku riyaa'i, in laga tago istustuska. Waannifaaqi, uurka gaalnimada laga tago. Waaltawbatu, Ilaahay loo soo laabto. Waalkhawfu, alla laga baqdo. Waalrajaa'u, alla la rajeeyo oo wanaag laga fisho. Waashukru, Ilaahay oo loo mahadceliyo. Waalwafaa'u, ballanta oo laga soo baxo. Waasabru, dulqaadasho la sameeyo. Waalridaa, lagu raali noqdo bilqadaa'i, Ilaahay wuxuu go'aamiye lagu raali noqdo. Waaltawakulu, Ilaahay la tala saarto. Waalraxmatu, Ilaahay yani dartiisa dadka loogu naxariisto. Waaltawaaducu, inuu qofku tawaaduc sameeyo, inuu yani uusan kibrin. Tawaaduc waa did alkibri weye. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya fiihi tawaaducaasi tawqiiru lkabiiri, qofkii weynaa in la qadariyo. Wa raxmatu sagiiri, qofkii yaraana in loo naxariisto. Wa tarku, in laga tago attakaburi, isla weyninka. Waalcujbi, iyo iscajabinta. Wa tarku lxasadi, iyo xasadka oo laga tago, qofka oo nicmadii inay ka guurto aad tamaniso adiga lagugu soo wareejiyay in la iska daayo ficilka. Wa tarku, in laga tago alxiqdi, in qof la xiqdiyo oo loo qaado cuqdad. Wa tarku, in laga tago alghadabi, carada in laga tago. Intaas waxay gelaysaa buu yidhi acmaalu lquluub bay gelaysaa buu yidhi isku duuduubkeeda. Wa acmaalu lisaani, carabka hawshiisana waxa weeye ayaa macnihii ka mid ah buu yidhi waxyaabaha duuduubka ahe. Watashtamilu, waxaa iyaduna hoos tegaya oo camalka carabka hoos tegaya calaa sabci khisaalin, toddoba qaybood. Altalafudu, inuu qofku ku dhawaaqo bitawxiidi, laa ilaaha ila allahu inuu yidhaahdo. Wa tilaawatu alqur'aani, inuu qur'aankii akhriyo. Wa tacalumu alcilmi, cilmigii inuu barto, Ilaahay subxana wa tacala sharcigii uu soo dejiyey inuu barto. Wa tacliimuhu, iyo inuu dadka sii baro. Waadducaau, inuu alla baryo. Waadikru, inuu Ilaahay xuso. Wayadkhulu fiihi, dikriga waxaa soo gelaya alistikfaaru, inuu la yimaado dembi dhaaf weydiisi. Wajtinaabu, inuu ka fogaado allagwi, malayacniga, waxbaan waxba u taraynin. Wa acmaalu albadani, jirka waxyaabaha inuu qabto laga rabo iimaanka ka mida waxa weeye. Watashtamilu, waxay arrinkaa soo urursanaysaa calaa 38, 38 khaslatan, qaybood. Minha waxaa ka mida maa yatacallaqu, wax la xiriira bilacyaani, qofka gaar ku ah. Wahiya iyaduna 15 khasla, waa 15 qaybood weeye. Kow waxa weeye altatahuru, inuu isnadiifiyo qofka xisiyan, si muuqata, wa xukman, iyo si sharciga waafaqsan. Wayadkhul, waxaa soo gelaya fiihi arrinkaasi icaamu acaami, inuu maxay ahayto wax bixiyo oo raashiin uu dad siiyo, waa isnadiifin weeye. Wa ikraamu dayfi, martiga oo la karaameeyo, waa isnadiifin weeye. Asiyaamu fardan, soomka oo midka faradka la soomo, iyo wa naflan, midka sunnada la soomo. Walictikaafu, in ma arkaysay masjidka la ictikaafo. Wa iltimaasu leylati alqadri, iltimaasu in la raaraadiyo leylati, habeenka alqadri. Walxaju, in la xajiyo. Waalcumratu, altawaafu kadalika, tawaafka la tawaafaya Kacbada, ama cumro u imow ama masjidka soo galbe in markaa uu ka mid yahay. Walfiraaru, in lala cararo bidiini, diinta lala cararo oo marka aad ka baqato inaad fidnowdo inaad ka cararta meesha. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya firaaru bidiinka alhijratu, in la hijroodo oo laga kacdoomo, laga qaxo min daari shirki, daarta gaalnimada. Walwafaau, in la oofiyo binnadri, wixii ballan ood qaado. Wataxari, in aad maarkaysaay ku dadaasho fil iimaani, iimaanka acmaashiisa wanaagsan inaad raaraadiso. Wa adaau, inaad gudato alkafaaraati, wixii kafaare ahe lagugu leeyahay, wax aad kugu isku waajibisay adiga inaad ka soo baxdo wixi aad isku waajibisay. Wa minha waxaa ka mida maa yatacallaqu, wixii ku xiriirsan bilitibaaci, raacid oo la raaco oo rasuulka lagu raacayo. Wahiya iyaduna sittu khisaalin weeye. Attacafufu, in ma arkaysa qofku isku dhowro binikaaxi, guurka inuu isku dhowro.
Waalqiyaamu inuu u istaago bixuquuqi alciyaali, caruurta xaqooda inuu u istaago. Wa biru lwaalidayni, waalidka wanaag samayntooda inuu istaago. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya arrinka oo waalidka loo baarinimo sameeyo, ijtinaabu alcuquuqi, ijtinaabu in laga fogaado, alcuquuqi in lagu caasinimo sameeyo, la gooyo. Wa tarbiyatu in la tarbiyeeya soo gelaysa alawlaadi, caruurtana lagu tarbiyeeyo biriga waalidka. Wasilatu xiriirinta alraximi, qaraabada la xiriiriyo. Wa taacatu in la ateeco oo loo hogaansamo assaadati, madaxda iyo odayaashana in loo hogaansamo. Waalrifqu in loo turo bilcabiidi, kuwa addoommada ahe markaa la adeegsanayo. Wa minha waxaa ka mida maa yatacallaqu, wax la xiriira, bilcaamati, caamada iyo dadka guud ahaan ay soo gelayaan. Wahiya iyaduna 17 khaslatan, waa 17 qayboodo. Alqiyaamu in loo istaago bilimaarati, maamulka iyo maaragtay dowladda hawsheeda in loo istaago, maca alcadli, ayadoo si cadaalada loo dhaqmayo. Wa mutaabacatu in la raaco aljamaacati, kooxda muslimiintana in lagu darsamo. Wa taacatu in loo hogaansamo ulil amri, dadka madaxda ahee Ilaahay amarka u dhiibayna in loo hogaansamo. Walislaaxu iyo in la wanaajiyo bayna annaasi, dadka dhexdooda wanaagooda laga shaqeeyo. Wayadkhulu fiihi waxaa soo gelaya qitaalu lkhawaariji, kuwa diinta ka baxay ee diinta isticmaalaya khalad ku isticmaalaya in lala dagaalamo. Waalbugaati iyo kuwa kale ku xadgudbaya in lala dagaalamo. Waalmucaawanatu iyo in la isugu kaalmayo cala albiri, wanaagga. Wayadkhulu fiih waxaa soo gelaya arrinka alamru bilmacruufi, wanaagga in la isfaro. Wannahyu in la iska reebo can ilmunkari, xumaha. Wa iqaamatu in la oogo alxuduudi, xuduudda Ilaahay in la fuliyo oo qofkii gala lagu qaado. Waljihaadu in diinta Ilaahay la difaaco, dadka iyo diinta iyo dalka in la difaaco. Wa minhu waxaa ka mida jihaadka almuraabatatu, inuu qofku heegan u ahaado. Muraabatadu waa heegan ahaan weyn oo meeshii markaa uu diyaar ku ahaado. Wa adaau in la guto alamaanati, amaanadii in la guto, wixii Ilaahay maaragtay kugu amaanaystay, wixii dadku kugu amaanaysteen. Wa minhu waxaa ka mid ah adaau amaanadaasi adaau lkhumusi, shan meeloodoo meel in markaa wixii fay aheed laga helo khaniimooyinkaasi aad Ilaahay rasuulkiisa iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa aad siiso, alkhumus weeye. Waalqardu daynkii inaad guddo maca wafaa'ihi, asaga oo bixintiisana aad markaa niyeysan tahay. Wa ikraamu ljaari, dariska oo la karaameeyo. Wa xusnu lmucaamalati, dhaqan wanaag layskula dhaqmo. Wayadkhulu fiihi waxaa soo gelaya jamcu lmaali, xoolaha oo laga soo ururiyo min xillihi, meesha xalaasha laga doonto. Wa infaaquhu iyo in lagu bixiyo fii xaqihi, meesha uu mudan yahay lagu bixiyo. Wayadkhulu fiihi waxaa soo gelay arrinka tarku tabdiiri, in laga tago ku xadgudub, tabdiir daadin, walisraafi iyo ku xadgudub dheh. Tabdiir waxa weeye in maaragtay khalad loo isticmaalo oo aan waxaan mudnayn lagu bixiyo. Alisraafin waxa weeye in lagu xadgudbo oo ziyaado waxaan loo baahnayn la geliyo. Waraddu salaami, salaamta oo dadka laga celiyo markay ku salaamaan loo jawaabo. Wa tashmiitu in loo maaragtay raxmad dalbo alcaatisi, kii hindhisayna in loo raxmad dalbo. Wa kafu darari in dhibka laga reebto can innaasi, dadka oo aan la dhibin. Waijtinaabu in laga fogaado allahwi, waxa ku mashquulinaya Ilaahay kaa mashquulinaya. Wa imaadatu in laga leexiyo aladaa, dhibka, can ariiqi, waddada laga leexiyo. Fa haadihi inta aan soo ururinay 69 waa 69 khaslatan qaybood. Wayumkin waxaa suurtagal ah cadduhaa in la gaarsiiyo 77, 77 khaslatan qaybood, biictibaari ayadoo markaa la fiirinayo ifraadi maa in la kala qaadqaado wixii oo dumma la isku kabay, bacduhu qaarkii lagu kabay ilaa bacdin qaarka kale, oo mima wixii oo dukira aan sheegnay. Wallahu aclam. Macni naqligaasu isagu keenayo oo Ibnu Xibbaan uu ka soo naqlinayo. Horena waatuu kuugu sheegay sheekhu uu kuleeyahay dad fara badan baa tiriyey oo qaybo iyo nambaro iyo magacyo u sameeyey. Macnaheeduna ma ahan inay intaasoo keliya ay tahay. Ayu camalin saalix oo daliil haysta, ayu camalin saalix, camal kasta oo wanaagsan oo daliil haysta min alkitaabi wasunna, wuxuu ka mid yahay min aliimaani buu ka mid yahay. Oo qofku markuu samaynayo waa inuu rumeeyo inuu u samaynayo addoon la amray inuu yahay, uu ajar ku sugayo, uuna waafaqsan yahay sidii loo amray, markaasuu noqonaya iimaan. Nacam, soconayna.
أما دليل الإحسان من الكتاب والسنة أدلته كثيرة، منها قوله تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، للذين أحسنوا الحسنى والزيادة، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء.
Alayhi salaatu wassalaam.
وقال صلى الله عليه وسلم: نعما للعبد أن يتوفى يحسن عبادة الله وصحابة سيده، نعما له.
Qaala xaafid raximah llah, su-aasha 159aad: maa daliilu, maxaa u caddaynaa, alixsaani, ixsaanka, min alkitaabi inuu ka yahay wasunnati, inuu daliil ka haysto maxaa u caddayn ah? Adilatuhu kathiiratun, adilada ixsaanka tusaysa way badan tahay. Minhaa qowluhu tacaala baa ka mid a: wa axsinuu, ixsaan sameeya, ina Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka samaynaya. In Allaha alla maca aladiina, kuwaa buu la jiraa oo ittaqow, isaga ka dhowrsaday oo ka baqday, waaladiina, kuwiina wuu la jiraa, hum iyagu muxsinuuna, ixsaan samaynaya. Waman yuslim, ruuxii u jeediya, wajh wejigiisa, ilallaahi, ilaahay u jeediya oo ilaahay u dhiiba, wa huwa isaguna muxsinun uu yahay mid ixsaan samaynaya, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay qofkaasi, bilcurwati, xarigii, alwuthqa, adkaa ee aan go'aynin. Liladiina, kuwa, axsanuu, xisniga sameeyey, wanaagga sameeyey, alxusnaa, wanaag bay leeyihiin, wa ziyaadatun, iyo in lagu daray. Hal jazaau, ma lagu abaalmariyaa, alixsaani, wanaag sameeyaha, ila alixsaanu, wanaag mooye wax kale miyaa lagu abaalmariyaa? Wa qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, alla wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: ina Allaha alla kataba, wuxuu ku qoray oo ku farad yeelay, alixsaana, wanaag in lagula dhaqmo, calaa kulli shayin, shay walba. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: nicima, waxaa u wanaag badan, lilcabdi, addoonka, an yutawafaa, in la oofsado, yuxsinu, asagoo u wanaag samaynayo, muxsin ah, cibaadat Allahi, ilaahay cibaadadiisa asagoo u wanaag samaynaya, yani camalkiisa asagoo wanaag ku samaynaya inuu la oofsada u wanaag badan. Wa saxaabata sayidihi, wa saxaabata, iyo inuu si wanaagsan ula saaxiibo, sayidihi, midka iska leh, inuu markaasi uu wanaag kula saaxiibana, nicima lahu, nicma loogu duceeyey, yani waa u wanaag badan tahay, alla u wanaag badana oo alla u wanaaji. Qaybtan wuxuu rabaa marka inuu sheekhu ka bilaabo juskii ugu dambeeyey ee xadiisu Jibriil, akhbirnii can alixsaan, ee uu ka hadlayay arrimihii islaamku uu ku qotomo. Ixsaan waa maxay marka buu leeyahy? Jumle ahaan ama eray ahaan isagu saasaad u qaadanaysaa inuu terminolojigaas aad qaadato. Ixsaan baa la yidhahdaa, waa cibaado min cibaadaati ka mida, iimaanka ka mida wey. Maxaase markaa ixsaan ah? Ixsaan waxa weeyaan inaad cibaadadii samayso, wejigii lagu amrayna u samayso, goortii lagu amrayna aada samayso, adiga oo ku dheehan muraaqabada Ilaahay, adiga oo ku dheehan oo khushuuc, yani qalbigaaga uu ku jiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku muraaqabaynayo. Waa darajada ugu hooseysa wey. Inaad tidhaahdo markaa adiga oo ku dheehan inaad Ilaahay adiguba arkayso uu ku hor taagan yahay, inaad dareensan tahay, dareenka hadduu ku galo, iyadana darajada ugu sarreysa wey. Waynoo keeni doona insha Allah ixsaanka. Marka kitaabkii sunnada maxaa dal? Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeye, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeye dhinac walba, haddaad addoommada la dhaqmayso iyo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay cibaado uu kuu diray aad samaynaysa wey, in aad sida ugu wanaagsan ee ugu qiimiga badan ee aad ugu maaragtay qanacsan tahay eed naftaada raalli oga tahay inaad u samayso. Marka meesha waxaa ka baxaya ereygii Soomaali ahayd: naga bixiya salaada, naga tuura, naga dedejiya. Waxaasoo dhan ixsaanka lid buu ku yahay. Yani sheekh naga dhaqso, naga soo gaabi, ixsaanka lid buu ku yahay. Waxaasoo dhan qofkaasi ma ixsaan ma samaynin. Macnaa waa inuu qofku dareemo raaxo iyo maxaa la jiray cibaadada Ilahay markuu gelayo inuu ku raaxaysanayo, in maxaa la dhihi jiray uu dhadhansanayo, uu macaansanayo. Taasaa markaa qofkii keenaysa inuu ixsaankii maaragtay inuu u hiloobo. Rag saxaabada ka mid waxaa laga sheegaa, annagu hadda waaba iskaga faraxsannahay markay musaafirka yihiin jamciga, rag baa geed ka tuuray. Waxay ku leeyihiin qofka duhur iyo casar isku daray il adaka ma ilaa iyo maqhrib ku fadhinaya haddana uusan waxba tukanaynin, qofkaas waaba qof maaragtay xaalkiisu see yahay bay dhihi jireen. Ma intaasaan Ilaahay ka maqnaan karaa bay dhihi jireen. Marka wuxuu samaynayaa qasri isagoo uu duhurkii tukanaya laba ragco, daniisu iska qabsanaya. Casarkii markuu galo laba ragco tukanaya, daniisu iska qabsanaya. Maqribkii waqtigiisuu tukanaya, cishihii laba ragco waqtigiisuu tukanaya. Abadan waa lagu kari waaya jamc, ma awoodi kari wuri inaan intaa muddo ka leh aan Ilaahay ka maqnaado. Waxaas wax saxa ma ah, waa lagu kari waaye. Ilaa inay yidhahdaan inay daruuro timaado oo safar uu qofkii ku jiro oo wax ay ka kala daahayaan. Sida waxaa ka mid a Cabdullahi ibni Cumar radi tacala canhu baa ka mid a. Abadan wuxuu yidhi aniga iskuma daray Allah ka Allah, mid walba waqtigeedaan tukanaya buu intaa miyaan ka maqnaan karaa Ilahi subxana wa taala? Macni waxaa keenaya waxa weye qofka shucuurka iyo marka uu dareensan yahay adduunkao dhan baa ka soo xirmaya.
Raggii salafka nin ka mid waxaa laga sheegay, nin wuxuu ahaa aada ugu qiimo badan dadka aragtidooda, ayna markaa qiyaaseen inuu welin min awliyaa ilahi inuu yahay. Ninkii nin ka mid a wuxuu yidhi, ninkan dadka waxa ay haddii Alla kuusama ogol yahay ay aadka ugu qiimeeyeen baan rabaa inaan ogaaduu yidhi. Goor jihaad la aaday oo safar la galay, inaan dhowr mar ka hadlayn waa laga yaaba masaladan, ayuu dadkii markay seexseexdeen buu weysadiis iska qaatay oo xoogaa buu ka baxay, dadkii o dhan buu ka fogaaday, buur halkeerhu laabkeeda galay, waa weysiistay oo salaatuleilkiisu isaga istaagay. Ninka wuu daawanaya, wuu fiirinaya, wuxuu leeyahay ninkan bal wuxuu sameeyo aad aragtid. Sidii loo joogay loo joogay, bahal libaaxa ha soo guuxo, gow gow gow. Wuxuu is yidhi marka maanta ninkan xaaladiisa ogaan doontaa. Libaaxii hadduu soo dhawaaday oo soo dhawaaday oo uu dee labadii nin meeshay joogaan, ninna waa tukanaya, ninna ma oga, oo ninkan uu ilaashanaya, ayuu libaaxii waan ka cabsado, waxaan fuulay buu yidhi, geed baan fuulay buu. Geedkii markaan fuulay, libaaxii si u soo socday buu ninkii tukanayey buu ag fariistay buu. Wallaahi buu yidhi, uusan salaadiisii waxba ka bedelin, wuuna uusan dedejinin, shamaal walaa yamiinna ma fiirinin, salaadiisuu dhammaystay buu yidhi. Markuu dhammaystay buu intuu libaaxii u jeestay wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ii kaa qoray inaad i cunto, adduunka wax igu laaban ma lahan buu yidhi, waad cuni kartaa, irsaaqadaada haddaan ahay diyaar baan ahay buu yidhi. Haddii kale soo maaha risqiga meelaha ka raadso, waaba iska istaagayba. Allahu akbar. Markaasaa waxaan ku dari jiray qiso annaga nagu dhacday masaajid Soomaaliya ku yaalla, annagoo ku tukanayna, mushuuclaan noo soo galay. Mushuucla ma taqaanaan? Minki xordubur baa noogu soo galay. Waa salaad casar wey. Wadaad khayr Allah siiya, imaamka noo ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Faarax, haddii noo dhintay ma aqaane, nin xaafidana wuu ahaa. Salaadu ama siri ha ahaato ama jahri ha ahaato, yastarsil iska qaadanaya, wuu dareemo, qur-aan buu akrinaya, show wardigiisii nagu dul akrinaya mudda. Marka salaad casar waxaan tukanaynay taraawiix ah, dee halkaasuu iimaankana joogaa oo nooma muuqato inuu ninkan qur-aan dheer akhrinayo. Nin walba wardigiisu iska wataa, ma ogtahay, rag uu wada dhalinyaro ah meesha ku wada jiro, wada khushuucsanna. Soomaaliyana waxaa yaalla shumac, shumac ma taqaanaan? Vinyl baa masaajidka yaalla oo dee roogagan iyo kibirkan iyo ma yaalla, ma ogtahay. Albaabadan waa wada gadaal weeye masaajidada Soomaaliya. Waa dhibaatooyinka u baahan hadda in ragga cusub ay wax ku daraan, laanno horey dhan masaajidka albaab ma leh, daaqad un wey bes, gadaal un baa laga soo galaa. Baal gadaalu ka soo galay, cidiyihiisii iyo shumaci markay isku dhacaan maxaa la maqlayaa? Ummadda dhan wada aamusan tahay, moogtahay, shagax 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 shagax. Marka qof walba uu yaqiiniyey waxa soo socda inuusan bini aadam ahayn, laakiin wuxuu yahay Allahu aclam. Salaadii uu soo dhaafay, wuxuu soo istaagay meesha qofka markuu dadka la hadlo, dadka uu u khudbaynayo ama dadka wacdinayo, uu istaago mimbarka agtiisa ah buu saa usoo istaagay. Baalkii safkii ugu horreeyey, imaamku isaga waxaan dhan ma arko, oo leanna dee meesha yareedu ku jira ee loogu talagalay mixraabkii, iska qur-aankiisu iska wataa. Allahu akbar, waa la rukuucay. Haddii la rukuucay, bahalkii waa isgaabiyey, dagaalu diyaar u noqday, hoos isu gaabiyey. Samica Allahu liman xamida, waa ka sii daray. Allahu akbar, sujuuddii ma la aaday, digigigtii jilbihii iyo dhulkii isku dhacay. Bahalkii wuxuu is waa lagu qabtay, isku soo daayay raggii. Wixii meesha masaajidka ku jira albaabka la boobay si loo dhamaa. Hal nin oo ku haray lama sheegin, furdug waa la wada yaacay. Imaamkii baa keligii meeshii taagan. Marka annaka sidaa u yaacanay iyo ninkaa libaaxa intuu ku ag tukaday yiri, warni haddaa ay cunaysan cun, haddii kalena iska tag, isku dhowna, isku ixsaan ma nihin abadan, laba ixsaan ma jirto. Annaga waa khalaas, salaadeen halkaasay ku burtay. Aakhira waxaan ka helayna Ilaah baa yaqaana subxaana wa tacala, dembigeena Allah dhaafo. Laakiin ninkaa waxa weeye libaax buu la hadlaya. War see sheekh, libaax way ka carar meesha, inuu cararo way ahayd oo naftiisa badbaadiyo, laakiin dan iyo helaba kama le, wuxuu ka qaadi karaan jirin. Haddii loo qorayna wuu cunay, haddii aan loo qorin de muxuu samayn karaa oo kale? Haddaad i cunaysa cun. Allahu akbar, waa geesinimo inteeda la eg. Axadulculamaa waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu yidhi, haddii anoo tukanayo, uu yidhi, uu libaax isoo hormaro, salaaddii ma iga jabto? Yidhi. Ila wuxuu ka hadlay xadiidka salaada qofka hormaraa salaada wuu gooyaa, moogtahay, salaada witir samaysta, sutro samaysta. Marka sheekhu sheekh yani fatin abuu ahay, wuxuu yidhi, haddaabaad sii taagnaato, hadday salaada weyse aad sii qabto, sii waduu yidhi.
Yani nin libaax ku soo hormaray zamankan jooga inuu haddaabad sii weyse qabto, haddaabad sii weyse qabto yidhi salaadaada dhamayso, waxba kaama goynaye. Nacam, marka ixsaanku waxyaabaha lagu cabiro waxa weeye qofka intee in la egbu markuu cibaadada ku jira adduunye ka go'ay. Markaasaad is ogaanaysaa inaad maaragtay salaadaada cibaadadaada inay ixsaan leedahay. Marka aad sadaqa bixinayso intee in la eg baad adduunye ilmaawsan tahay. Qofka markaad sadaqada siinayso ha ku ammaan haddaad sugayso, ixsaan ma jiro. Ama haddaad sugayso ood leedahay maaragtay wallahi ha lagu dhaho ninkaas waa sadaqa badan yahay, ixsaan ma leh taas, cibaadadaasi ixsaan ma leh, waa burtay, waa dhammaatay. Ixsaan marka haddaad rabto inaad qiimayso ood cabirto waxa weeye ficilkan marka aad samaynayso adduunye intay kaa taagantay, wax alle waxa adduunye la xiriira halkay kaa taagan yihiin. Haddaad ogaatid inaynan wax inaba ha yaraatee qalbigaaga adduunye ku jirin markaa ficilkaad samaynayso, insha allahu camalkaasi waxaad ku samaysay ixsaan baad ku samaysay, min almuxsiniin baa tahay. Markaa sidaasuu markaa nabiga alay salatu wasalaam addoonka uu ka hadlaya uu leeyahay nicma lilcabdi, waa addoonka la leeyahay wey, iyo addoonka ilaahay uu leeyahay iyo addoonka qofka uu leeyahay labadaba. In haddii uu yani asagoo ilaahay u ixsaan samaynaya, cibaadadii uu ilaahay u dirsaday asagoo wanaag u samaynaya, haddii la oofsado waa midda ugu wanaaga badan. Kadaalika addoonka la leeyahay ee wanaagga u samaynaya sayidkiisa, asaguna waa maaragtay haddii alla kuusama ogol yahay mid nicmad iyo wanaag yeeshay weye. Yani dadka maanta ay muslimiinta ay ku maaragtay daleecaynayaan oo ku ceebeynayaan oo leeyihiin diinta islaamka waxay ogoshahay in qofka la addoonsado, waa masaakiin wey, waa masaakiin weeyaan. Addoonsiga islaamku ka hadlaya iyo addoonsiga ay iyagu sameeyeen quruuntii dadka la addoonsanayay waa laba kala fog weye, laba aan isu dhoweyn weeyaan. Bale diintu waxay u timid in qofka la xoreeyay u timid. Intaasaad arkaysaa qof la leeyahay saa haddaad samayso waa inaad addoon xoreyso. Faman lam maxay tahay fi suurati almujaadila, والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة. Qofkii maaragtay inta qofkii xaaskii uu qaba yidhahdo hooyaday baa iga tahay, haddana damaca inta uusan damaacin waa in uu horta uu addoon xoreeya, waabaa la xoreeyey. Qofkii maaragtay wax ka dhaartay oo haddii alla kuu samogala wixii uu ka dhaartay ku noqonaya inuu addoon xoreeya. Qofkii sown dhexdiisa jimaac uu ka dhacay inuu addoon xoreeya, 60 raqaba inuu xoreeya. Qofkii yani imisaa mas'alo buu ilaahay qur-aankiisa ku keenay addoon xoreeya. Intaa waxaa kasii ziyaado ah addoonka qofka aanan xaqiisa siinin in ilahi subxana wataala yowm alqiyaama la xisaabtamay. Waa tii aan soo sheegnay gabadhii uu ninkii lahaa uu dharbaaxay oo kale, wixii uu rasuulku ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulku calayhi wasalaam sharciga inuu xoreeyo addoonnimadu u keenay. Bal e waxaa sugan oo taariikhda ku sugan addoommo la xoreeyey inay ka ooyeen iyagoo xadiidkan isaga ku dhaqmaya, oo maxay ay yidhaahdeen markuu ooyey, maxaa la oysan layihin? Markaasuu wuxuu yidhi awal waxaan shaqaysanayay laba ajar, kii ilaahay uu igu lahaa iyo kii sayidka ilaahay uu igu lahaa, hadda hal ajara iisoo haray buu yidhi. Bal adinku ka warrama addoon saa ku fakeraya. Alxamdulilah waa lii xoreeyay hadda, dee waatan America ba dee kuwan black Americanka waana la xoreeyey maanta dhan taageen, goormaa lagu addoonsaday in kaarmay wuu ku faraxsan yahay, wuu ka ooyaya. Kadalika way kala dooranayeen yaan addoon u ahay. Gabar gabdhaha ka mid a saxaabiyaadka oo addoon ahayd, reer baa lahaa, reer kalaa ka gatay. Dhowr maalmood markay ka maqan tahay iyadoo ooyeysay reerkii laga gatay ku laabatay. Markaasay tiri ilahan idinku dhaariyay isoo ceshta lacagta reerka u celiya. Maxaa dhacay? Dad dhintay baad ii geyseen bay tiri. Wallaahi min maalinkaan idinka tegay bay tiri ilaa iyo maalinka maanta ah gurigaas habeenkii wax ka kac oo tukada ma lahan bay tiri. Idinkana dad tukanaya oo wada tukanaynayo in islaamka iyo diinteeda iga daciiftaan ka baqayaa ilah baa idinku dhaariyay isoo celiya bay tiri. Ka warrama idinku, yani waa mawjad kale waaye. Laakiin markii la rabo in islaamka ay bushiyaan oo annagoo masaakiin oo juhalo oon diinteeni waxba ka aqoonin, islaamka wuxuu ogol yahay gumaysiga, wuxuu ogol yahay addoonsiga, wuxuu ogol yahay sidan, wuxuu ogol yahay sidan. Markaasaad iska qaracmaysaad leedahay wah maxay tahay waxaan diinta saana, maxay tahay, see wax ku wadaan, maba fahamsanid wax laga hadlaya. Marka fasaad oo dhan iyo musiibo oo dhan iyo dulli bani aadam la dullay oo dhan gaalay ag taallaa xaqiiqada marka loo hadlo. Laakiin aaway dadkii fahmi lahaa wey. Nacam, marka nicima lilcabdi an yutawafaa yuxsinu cibaadat allahi, kii addoonka ilaahay ahaa iyo kii addoon bani aadam ahaa labadaba wuu soo gelayaa. Inta ay labadooduba cibaadada ilaahay ay wanaajinayaan nicmaa ku socota. Wa saxaabata sayidihi, addoonka kii lahaa qofka la saaxiibayna, Cabdullaahi bnu Cumar Ninkii addoonka u ahaa ee macruufka ah ee caalimka ah, Naafic ibnu Khadiija, waxay culammadu leeyihiin dadku waxay u malayn jireen inuu wiilkiisi yahay. Shay hadduu gato asna wuu u gaday. Ma dhicin bay leeyihiin mare inuu inta gatay Cabdullahi ibnu Cumar oo uusan Naaficna u gadin. Markaasa markay masaajidka imanayaan ayagoo isku dhar ay imaanayaan oo isku labis wata, lama kala yaqaano man huwa asayid waman huwa alcabd. Lidaliku wuxuu noqday markaa baxr min buxuuri alcilmi buu noqday Naafic ibnu Khadiija. Riwaayada uu Cabdullahi ibn Cumar ka soo qaado ka muran ma leh, ka hadal ma leh. Waxaan u malaynayaa inay ahayd riwaayooyinka dhihi jireen can Malikin can Naaficin can Ibni Cumar, waa riwaaya dahabiya, soo lama dhihi jirin? Mar haddii heerkaa gasho waa khalas, ka hadal ma leh. Saddexdan hadday isugu tagaan, idan macnihi waxa weeyaan yani addoonnimada wa saxaabati sayidihi, addoonka inuu ninka leh ama qofka leh ama addoonta qofka lihi ama gabadha leh ay si wanaagsan ula dhaqantaana nicma lahu, nicma ugu sugan oo Ilaahay ha ugu nicmeeyo qofka, darajuu gaaraya way adduun iyo aakhiro. Nacam.
ما دليل الإحسان من الكتاب والسنة؟ أدلته. ما هو الإحسان في العبادة؟ فسره النبي صلى الله عليه وسلم في حديث سؤال جبريل لما قال له: فأخبرني عن الإحسان.
Alayhi salaatu wassalaam.
قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فبين صلى الله عليه وسلم أن الإحسان على مرتبتين متفاوتين، أعلاهما عبادة الله كأنك تراه، وهذا مقام المشاهدة، وهو أن يعمل العبد على مقتضى مشاهدته لله تعالى بقلبه، وهو أن يتنور القلب بالإيمان، وتنفذ البصيرة في العرفان حتى يسير الغيب كالعيان. وهذا هو حقيقة مقام الإحسان. الثاني مقام المراقبة، وهو أن يعمل العبد على الاستحضار مشاهدة الله إياه واطلاعه عليه وقربه منه، فإذا استحضر العبد هذا في عمله وعمل عليه فهو مخلص لله تعالى، لأن استحضاره ذلك في عمله يمنعه من الالتفات إلى غير الله تعالى وإرادته بالعمل. ويتفاوت أهل هذين المقامين بحسب نفوذ البصائر.
Nacam. Qaala alxaafidu raximah llah: ma huwa alixsaanu fi lcibaadati? Maxaa uu yahay alixsaanu in la wanaag sameeyo fi lcibaadati, goorta la cibaadaysanayo, maxaa laga wadaa? Jawaab: fasarahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waa ka fasiray arrinkaasoo fii xadiidii uu ku fasiray su'aali Jibriila, Jibriil markii uu weydiiyey, lama qaala lahu, markuu ku yiri Jibriil: faakhbirnii, ii sheeg, can ilixsaani, ixsaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu nabiga sala allahu alay wasalam: an tacbud Allah, inaad caabudo Alle, kaannaka, sidii adiga oo taraahu arkaya oo kale, Ilahay inaad arkayso oo kale inaad u caabudo. Fain lam takun, haddaadan ahayn adiga qof yowmaba tihide, taraahu mid arkaya, fainahu isaga ayaa yaraaka ku arkaya weye. Fabayana sala allahu caleyh wasalam, wuxuu nabigu caddeeyey ana alixsaana, ficilkan ama camalkan ixsaan la dhaho, calaa martabatayni, laba darajo inuu leeyahay oo mutafaawitayni, kala fog. Aclaahuma, midda koowaadi waxay tahay cibaadatullaahi, Ilaahay in la caabudo, kaannaka, sidii adigoo kale aad u caabudi, taraahu, adoo arkaya oo kale. Wa haadaa, arrinkaasna, maqaamu lmushaahadati, waa booska qofka arkaya oo mushaahado inuu Ilaahay arkayo oo kale ay shucuurkiisu u yahay. Wa huwa, waxaa weeye qofka, an yacmala, inuu sameeyo, alcabdu, addoonku, calaa muqtadaa, waxa ay keensanayso, mushaahadatihi, haddii uu arki lahaa, lilaahi alla tacaala sarreeya, biqalbihi uu ku arki lahaa, wixii uu samayn lahaa inuu sameeyo. Wa huwa, waxa weeye arrinkaasi, an yatanawara, inuu ifo, alqalbu, qalbigu inuu ku ifo, biliimaani, inuu ku ifo, watanfuda, inay ka dhex baxdo, albasiiratu, basiirada ama fahamka, Fi lcirfaani, wixii yani la carifay ama la sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yaallay, xataa ilaa oo yasiira uu noqdoba alghaybu wixii qarsoonaa kalciyaani wax la arkayo oo kale inay noqdaan. Wa haada kaasi huwa waxa weeye xaqiiqatu waa dhabnimada maqaami alixsaani, booska wanaag samaynta ee dhabta ah waa kaa weeye buu yidhi. Darajada koowaad weeyaan. Athaani, midda labaad, maqaamu lmuraaqabati, inuu yahay booska muraaqabaynta, qof la fiirinayo booskiisii inaad taagan tahay. Wa huwa waxaana weeye qofkaasu an yacmala alcabdu, inuu addoonku sameeyo, cala istixdaari, inuu soo xaadirsaday, inuu ku haysto dihnigiisa mushaahadati illaahi, Ilaahay inuu arkayo, iyaahu qofkaasi inuu niyada ku hayo, wailaacihi, iyo inuu u jeedo, calayhi addoonkaasi in Ilaahay u jeedo, wa qurbihi, inuu alle u dhow yahay, minhu addoonka uu dhow yahay. Faida istaxdara alcabdu, hadduu addoonku intaasi niyadda ku qabto, haadaa arrinkaasi fii camalihi, camalkiisa marka uu samaynaya hadduu ku qabto, wa camila uuna ku dhaqmo calayhi dushiisa arrinkaasi uu dhaqankiisa ku geliya, fa huwa addoonkaasi mukhlisun, waa mid u khaalis yeelay cibaadada lilaahi tacaala allihii sarreeyey. Lianna istixdaarahu, niyeysnaanta uu niyeystay, istixdaarku waa niyadda wax lagu qabto wey, daalika arrinkaasi uu niyeystay fii camalihi goorta uu camalka samaynayo, yamnacuhu wuxuu u diidaya arrinkaa min aliltifaati inuu jeesjeesto ilaa gayri illaahi tacaala, Ilaahay cidaan ahayn inuu fiirfiiriyo u raacraaco, wa iraadatihi iyo inuu doono bilcamali, camalkan uu samaynaya inuu doonayo ayaa ka ratibmaya. Wayatafaawatu, way kala fog yihiin ahlu haadayni almaqaamayni, labadan qolo booskooda way kala fog yihiin, bixasabi mid walbaa in la eg nufuudi albasaa'iri, fahamkiisu sida uu u fog yahay ayay yani la xiriirtaa buu leeyahy. Halkaa marka wuxuu rabaa xadiidka qaabka uu kugu kala saarayo labadii martabe aan tilmaamnay. Ninna qofna wuxuu dareemayaa nin odhanine, qofna wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala, isagu qofkan shaksiga ah inuu Ilaahay arkayo, uu daawanayo oo Ilaahay uu hor taagan yahay oo uu ku dhaqmayo xadiidkii rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam markii salaada lagu jiro, qofkii markuu salaada tukanayo yuuna jeesjeesanin, Ilaahay wejigiisa wuxuu ku aadiyay wejiga addoonkiisa. Qofka marka hadduu suuraysanayo in Ilaahay uu eegayo hor taagan yahay subxaana wa tacaala, waxaa ka lumaya wax allaale wixii xiriir adduunye uula lahaabaa ka lumay. Haddii uu heerkaa gaarin, tan dambe oo markaa aan laa maxaala ah oo qof kasta oo iimaan lihi uu ku fakari karo oo haddii uu ku tarbiyoobo uu ku maaragtay isku dhaqo ee iman karta waxa weeye in Ilaahay ku arkayo, shaki kuma jiro. Qof walba uu aaminsan yahay oo mu'min ah in Ilaahay uu kuu dhow yahay, qof kasta uu aaminsan yahay oo mu'min ah in Ilaahay ku daalacanayo oo ku eeganayo ku ilaashanayo, qof kasta oo mu'min wuu ogsoon yahay. Inaad un iyadii ficil ka dhigto oo aad active ka dhigto marka aad cibaado samaynayso oo aad tidhaahdo cibaadadan waxaan u samaynayaa oo keliya Allaha aan dareemayo inuu ii jeedo, Allaha aan dareemayo inuu ii dhow yahay, Allaha aan dareemayo in maxay uu i eeganayo oo i ilaashanayo. Markaasuu sheekh wuxuu ku gabagabaynaya, wuxuu leeyahay arrintaasi waxay qofka ku keenaysaa sida marka salaada laga hadlo oo kale in uusan jeesjeesanin. Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ahaa baan u malaynaya, nin buu arkay mise Ibnu Cabaas tukanayo oo salaada ku jiro oo marna garka saas leh, marna maradiisa toosinaya, marna xaggan taagaya, mar markaasuu wuxuu yidhi kan hadduu qalbigiisa khushuuci lahaa gacmihiisana way khushuuci lahaayeen. Kan hadduu qalbigiisa khushuuci lahaa gacmihiisana way khushuuci lahaayeen. Saxaabadu waxay ahayd markay salaad u istaagaan dad u istaaga sida geedka oo kale, xataa ay shimbiruhu ku degaan. Shimbir baa soo duulaysa, ninkan waxay u malaynaysaa geed meel taagan, markaasay isaga dul degaysaa. Markuu Allahu akbar le rukuuc usii kacayo waxay arkaysaa inuu qof bini aadam yahay, markaasay ka cararaysaa. Annaga ka warram xaalkeena, qalalow qalalow wuu soo dhacaya, markaasuu fiirna kule bismillahi raxmaan. Salaad ma hataa ninkaas salaad kuma jiro, isbartii buu joogaa ninkaas, ya banooni buu fiirsanaya. Hawshaas waa hawl culus waay. Yani in qofku marka ayi cibaada markaad samaynayso inaad qalbigaaga ka goyso adduun oo dhan, markaas waxaad dareemaysaa macaanka iyo dhadhanka ay leedahay. Waana wax uu qofku inuu isku tarbiyayo u baahan, oo weliba dee markii zamankan la joogo way culus tahay, oo tashwiishaadka iyo maaragtay lahwiga iyo mashquulka ayaa qofka ku badan. Ninkii odayga ahaana waa joogaa dee, shaydaan ahaa, malcuunka ahaa. Mar alla markaad salaad u istaagta amaad camal wanaagsan samaynayso, wuxuu ku xusuusinayaa 120 brogaraamo kale. Ilaaba aan gaarnayba aan nidhaahno shay haddaad xusuusan weydo laba ragco sunnaa tuko si aa u xusuusatid. Dacfi intiisa laakiin masaakiin wixii xusuusan inuu salaada dhexdeeda ku xusuusto rabaa, markaasuu u kaaday laba salaadan gelaya.
Dhex soo mari wax xusuusanay, ha waan soo xusuustay, war salaad maataa. Mar haddaad sunnada aad gasho, sunnada haddaad mar bilowdo waajib wey inaad dhamayso wey. Marka hore waa sunno, laakiin mar haddaad Allahu akbar tidhaahdo kama bixi kartid, waa inaad dhamayso wey. Haddaadan dhamayn aakhira waa lagu haystaa salaadaas. Markaa ma mashqeen hore ma maqasheen yaa culamaa? Sunnada inta hore aadan gelin laguguma leh, lagugu xisaabin maayo. Laakiin haddaad bilowdo ood niyooto Allahu akbar aad tidhahdo, farday kugu noqotay, waa inaad dhamaystirto wey, waa inaad dhamaystirto. Marka xaaladdu waa khatar waay. Idan marka wuxuu sheekhu rabaa inuu tilmaamo, uu yidhahdo an tacbud Allah kaannaka taraahu waa darajada koowaad waaye. Qofku inuu Ilaahay caabudo sidii asagoo maxay arkaya oo kale, Ilaahay inaad arkayso oo kale. Maxay kuu kordhinaysaa? Qofkaasi Ilaahu iska gadayaa. Markaa waa isgadidda saxda taas waaye, inaad Ilaahay tusiso si saxa inaad u caabudayso. Sheefkaaga hadduu ku arkayo shaqa aad ku jirto ood rabto in xoogaa mushaarka lagu kordhiyo ama xoogaa darajada lagu sareeyo dalaco lagaa dhigo foreman ama meelaha waa rafanaysaa, soo ma? Walaa maanta waxaa imaanaya berito mudiirkaa imaanaya, sheefkaa imaanaya, waa kabaaxinaysaa. Laakiin haddii aad og tahay inuu maaragtay sheefka uu kaamarad kaa arkayo, qolkiisa uu fadhiyo, kaamarad meesha ku dhegan, markay ugu yartaa waxaa is leedahay kaamarada dhinaca kale ka mar, sidii qof hawl ku maqan. Ninka odayga waay marka shaydaanka waa hawshiisi waay. Marka imaa Ilahay subxana wataala waa ka mithaal uu yahay, imaa inaad adigii aad aaminsan tahay oo aad dareensan tahay inaad Ilaahay arkayso adiga, oo darajadaasu darajo sare weeyo. Aan rajaynayo ninkii aan hadda ka sheekaynay ee libaaxa inta la hadlayay salaadiisa iska sii galay oo kale, kaasoo kale inuu darajadaas gaaray waa suurtagal. Iyo in haddiiba aadan taa gaarin in aad Ilaahay inuu ku arkayo aaminto si aad wanaag aad u samayso, camal wanaagsan aad u samayso. Waa inta uu markaa sheekhu uu masaladan rabay inuu ku taqriiriyo. Nacam.